Madaxweynaha dalka Kuuba Raul Castro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ka degi doono xilka madaxweynenimo. Raul Castro oo bedelay sanadkii 2008-dii madaxweynihii ka horreeyey oo ahaa walaalkii Fidel Castro ayaa waxa uu golaha baarlamanka ee dalkaasi ka hor sheegay inuu iska casilayo jagada madaxweynenimo ee dalkaasi. Guddoomiyaha golaha baarlamanka ee dalka Kuuba ayaa isna lagu wadaa inuu xilka madaxweynenimo la wareego wixii ka dambeeya 19-ka Abriil sanadka 2018-ka. Qoyska reer Castro ayaa waddanka Kuuba soo xukumayey tan iyo sanadkii 1959-kii, markii uu walaalkii Fidel Castro hoggaanka u qabtay xisbigii kacaanka ee shuuciyadda ku dhisnaa, kaasi oo awood badan ku lahaa dalka Kuuba. Raul Castro oo 86 jir ah ayaa bedelay walaalkii Fidel Castro oo xilka baneeyey sannadkii 2008-dii ka hor inta aanu geeriyoon, iyadoo aan la cayimin markaa wakhtiga uu hayn doono. Balse go'aankani uu iskaga casilayo madaxweynaha dalka Kuuba Raul Castro ayaa waxa uu lama filaan ku noqday shacabka dalkaasi ku nool. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.